Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xashmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastood caalamka ka joogtaan isolbood nalala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan eegi doono waxaa ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka dhisan gudaha dalka oo si weyn uga soo horjeestay falka wuxushnimada ah oo ay ku dhaqaaqday Somaliland, iyaga oo ugu baaqay maamulka Somaliland in uu ka waantoobo falkaasi ay ku dhaqaaqeen. Waxaan kaloo qaybta tan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee howlaha doorashooyinka Soomaaliya, soo xilada xildhibaanada golaha shacabka oo la filayo in ay bilowdaan maalmaha soo aadan. Muqdisho ay ku shireen guddiga doorashooyinka heer federaal. Maxaa natiijo ka soo baxay shirkaas? Si guud waxaan dul istaagi doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaaye, meel kastoo ad caalamka ka joogtaan wanaagsan wacan ayaan idu leenahay. Doodayadu waxay ku saabsan tahay ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan. Dhowaan ayaa la filayaa in la bilaabo soo xilida xildhibaanada golaha shacabka. Hase ahaatee, muwaadin, ma jeclaan lahayd kooxdii xildhibaanada ee intii muddo eed qayladhaanta waday in mar kale dib ugu soo laabtaan baarlamaanka 11aad ee dalka? Ra'yigaada saliimka ayaad noogu dhaafi kartaa qaybta hoose ee faallooyinka, adiga oo sidoo kale kasoo hadlaya daawade xaalada guud ee dalka. Janalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Iminkaynu gudagalno wararkaasi iyo falanqeynta guud aan idinkaga hayno xaalada dalka. Ugu horantiina waxaanu ku bilaabaynaa iyadoo Somaliland arrin aada u falxum oo faquuq iyo heebsoocidda kula kacday kumanaan Soomaali ah oo Laascanood laga soo musaafiriyey, ayaa waxaa sii kordhaya dhinacyada cambaareynaya. Bal iminka waxaa qadka toos ugu jira, aad baan kuu salaamayaa, guddoomiyaha xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Cali Cumar Abati. Aad baan kuu salaamayaa.
Gudoomiye Cabdifataax.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, ee xisbigeenna ee Midnimada Ummadda Soomaaliyeed, maxaad ugu jawaab celinaysaan dhibaatada ka dhacday ee qeybo ka mid a gudaha dalka, si gaar ah ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo Somaliland kumanaan qoysas ah ay soo musaafirisay ama afduub wax u dhigma ay ku samaysay, iyadoo ay leedahay halkan umay dhalan, ajnabina weeyaan? Marka jawaabta xisbigeenna.
Waa ahay, waxawaaye waa arrin aad u xun oo fool xun oo laga xumaa in la yiraahdo dad Soomaaliyeed oo muddo sanooyin badan halkaas ku dhaqna hanti iyo quurta kulle la yiraahdo waa ajnabi, qallaas ay nagu wadaan, waa inaan dalka ka saarnaa.
Waa gartay.
Annaga xisbi ahaan waan xambaaraynaynaa, waana ka horjeednaa dalkaas foosha xumo uu ku kacay madaxweyne Muuse.
Waa gartay. Soomaalida dhaqan wanaagsan bay lahayd, diiniyanna in sida dad muslim ah loo galo ma qabta diinta Islaamka. Maxaa markaad ugu baaqaysaa shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo maamulkuba waxa kan isku biirsaday?
Wata waxa waaye, haddii laga yiraahdo islaamka ma si bini aadan noloshiisa, aalkiisa, sharaftiisa in lagu xadgudbo ma ogolaanayso. Haddaan ahaan waxaan ugu baaqayaa maamulka Laascanood in ay ka falceliyaan falkan foosha ee gobolkooda ka dhacay, waana inay ka dhiidhiyaan dadkaas masaakiinta ee dhibaatada loo geystay. Haddaan nahay siyaasiyiinta axsaab Soomaaliyeed, waana xuna, waana cambaarayna, waana kasoo horjeednaa. Aad aad ayaan ugu xumaa. Waxaan u baqay dhammaan culmadiinka, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka in ay dadkaas masaakiinta ay dhibaatada ku haysato duleedka Puntland waa in loo gargaaraa, gargaar biniaadamka waa in la siiyaa si deg deg ah wax loo qabta ilaa ay ka yimaadaan meeshii ay deganaan dhulkooda ahaa ee Koonfur Galbeed. Waa in si wanaagsan loo soo ambixiyaa. Wabilaa towfiiq.
Waa gartay. Gabagabadii, dabcan falkan curdinka ah ay iminka bilaabeen qoliyaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, haddii aysan raaligelin ka bixin ama garowsho kale aanay sameyn, maxaa xigoo ka dhalan karo? Ileen Soomaalidu dabcan waa kuwa dhibaatooyin ka soo kabanaya.
Si fiican, waxaa ka dhalan karo meexun ayaa waxaa ka dhalan karo in shacabka Soomaaliyeed iyo walaalaha kale ee Soomaaliyeed inay isku dhacaan, colaad xun ay ka bilaabat meeshahaas, sababtoo ah lama maqlin in dad Soomaaliyeed sharaf leh deegaankooda jooga, dhulkooda Soomaal jooga in la tarxiilo, iyo kuwii kale ajnabiga sida Itoobiyaanka iyo Oromada ay halkaas nabad ku leeyihiin, nabad ku joogaan. Aad ayaan uga xunnahay, mana yeeleyno, waan kasoo horjeednay ficilada xun ee ay la soo baxeen walaalaheena Soomaaliya. Aad ayaan uga xunnay, waana cambaareynayna haddaan nahay xisbiyada siyaasadeed Jira wadankeena Soomaaliya.
Waa gartay. Gabagabadii, dabcan waxaa jirtay waqtigii dowladii dhexe ee militariga, iyada oo dalka abaaro ay ku dhufteen, abaartii dabadheer oo kale, sida taariikhda ay xusayso, in Koonfur Galbeed ay martigelisay dadkii ugu badnaa ee gobolada waqooyi abaaruhu saameeyeen, xooluhuna ka laadeen beriga. Marka dabcan inkastoo abaal gud aan la sheegsheegi karin ama abaal hore laisugu sameeyey, ma mudnaayeen dadkii shalay soo dhaweynaya walaalahood in maanta la yidhaahdo halkan marti ayaad ka tihiin, umaadan dhalin ee ka baxa, ama ajaanib ayaadba ka tihiin?
Maya, ma mudna in dad Soomaaliyeed oo wadankooda ugu cararay, dhibaato haystay, walaalood magangeli in la yiraahdo waktigan hadda la jiro ka carara, wadankii noqda, maadaama aad tihiin dadka dhibaatada mowqif lagu tago. Annaga ma yeelino shabada iyo bahdilka walaalaheena Soomaaliya lagu sameyna. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay, waana kasoo horjeednaa, mana ogolaaleyno sharafdhac iyo bahdil lagu sameeyo walaalaheena qaaliga ah reer Koonfur Galbeed ama bartamaha Soomaaliya degan.
Gabagabadii, maxaad fariin oo diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha in uu wax ka qabto walaalaha dhibaataysan. Dowladda Puntland waxaan ugu baaqaya iyadana in ay garsiiso masaakiintan shacabka Soomaaliyeed oo rag, haween, waayeel isugu jiraan meesha dhibaato ku haysa in loo gargaaro. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamka in si deg deg ah arrintan ku farageliso, gaar ahaan hayadaha quseeya xuquuqa insaanka. Waa in ay si deg deg ah arrintan usu fargela oo wax ugu qabtaan oo meel saaro ayaan ugu baaqayaa. Oo bilaahi towfiiq.
Kaasi waa guddoomiyaha xisbiga siyaasadeed ee Midnimada Ummadda Soomaaliyeed, mudane Doctor Cali Cumar Abati. Aad baad ugu mahadsan tahay baaqaada iyo bayaanka xisbigiina.
Aad aad ay umahadsan tahay, wariye Cabdifataax.
Waayahay daawadayaal, sida aad maqlayseen oo aad daawateen, kaasi wuxuu ahaa gudoomiye axsaab siyaasadeed oo lagu magacaabo xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed, mudane Abati, oo markaasi ka xisbi ahaan baaqooda ka diray falka wuxushnimada ah ee cunsurnimada ee heebsoocidda ah Somaliland qayb ka mid a ay ku sameeyeen bulsha Soomaaliyeed oo iyagoo dalkooda ku sugan la yiri ajnabi ayaa tihiin, taasi oo dadka Soomaaliyeed damiirtooda aad ay u xanuujisay. Waayahay, weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada ee Shacabka TV, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Haddii aynu si eegno qeybaha kale ee wararka aan idinkaga hayno gudaha dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dadaal xoogan oo ku saabsan sidii howlaha doorashooyinka Soomaaliya loo dardargelin lahaa. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleedyaduba waxay si wada jir ah iminka dadaal xoogan ugu bixinayaan sidii loo bilaabi lahaa howlaha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa kulan mar kale ku yeeshay magaalada Muqdisho, kulankaasi oo ay diiradda ku saareen xoojinta shaqada doorashooyinka Soomaaliya, si gaar ah soo xilidda xildhibaanada golaha shacabka. Golaha shacabka ayaa la rabay waqtigan in la bilaabo. 10-ka bisha Oktoobar ayay rajadu ahayd in dhammaan xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare dibadda ay joogaan oo lasoo wada dhammaystiro, balse waxaa muuqanaysa iyadoo 10-ka Oktoobar maalmo qore ay naga harsan yihiin in aanay howsha xubnaha golaha shacabka xitaa la guda gelin. Wararka qaar ayaa tilmaamaya khilaafkii ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble inay ugu wacan tahay dib u dhaca ku yimid soo xilidda xildhibaanada golaha shacabka iyo dhamaystirka xubnaha aqalka sare ee markaasi dowlad goboleedyada qaar ay wax ku harsan yihiin. Hase ahaatee, wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay mar kale ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyaduba dadejinta howlaha doorashooyinka, iyaga oo saaxiibada caalamku ay sheegeen in ay bixinayaan wixii qoonda ah ee dhaqaalaha ku baxaya qabsoomida doorashooyinka dalka. Beesha caalamka ayaa horey u bixiyay lacag ka badan 7 milyan oo dollar, balse cadada lacagta harsan ayaa aada u badan. Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ayaa horey u shaacisay qiyaastii 40 milyan in loo baahan yahay, balse lacagta la hayo ayaa ka yar 20 milyan xataa marka lagu daro midda laga bixinaya khasnada dowladda. Dib u dhaca beesha caalamku ay ku sameeyeen bixinta qoondadii miisaaniyadda ay doorashooyinka uga qayb qaadan lahaayeen ayaa ugu wacneed khilaafkii soo kala dhexgalay dhowaantan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha awoodiisa hoose loo dhigay Maxamed Xuseen Roble, kadib markii kiis barbaganda ah uu hareeyey shaqadii hay-adaha dowladda iyo xaaladda guud ee dalka, kiiskaasi oo meesha uu ku dambeeya ilaa iyo haatan aan la garan karin.
Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob walba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV si aanay idiin seegin wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo qeybaha kale intaad dib ka daawan doontaan, nabadgelyo ayaan idin leenahay, nabadgelyo ayaan.